Munaasibadan lagu khatimaya casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 18 bilooda ka socday Masjid Faaduma oo ku yaala magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, salaadiin, culamaauddiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Allay Baday oo ah sheekhii casharka bixinayay ayaa ka warramay marxaladihii kitaabku soo maray iyo dadkii ka qayb qaatay.
Waxaan kelmad ka odhanayaa tafsiirka iyo qaab socodkiisii. Waxaan bilaabay tafsiirka 21-kii bishii tobnaad 1443-kii oo waafaqsanayd 22-kii bishii shanaad 2022-kii oo bishii masaajidka la furay. Wiig kadib buu tafsiirku bilaabmay. Wuxuu dhammaaday 29-kii bishii Shacbaan oo bisha sideedaada 1445 oo hadda aynu ku jirno, waafaqsanayd 29-kii bishii labaad 2024-ka. Bilaha tafsiirku socday waa 18 bilood. 19 bilood bay guud ahaan tahay, Rabadaan baa laga jarayaa. Marka waxa weeyaan waa 18 bilood. Tafsiirku waa duuban yahay, waa laga yaabaa kolley wax bani aadan qabanaya saqadaad lagama waayana, wax ka yar dhecdheceen waa laga yaabaa. YouTube-ka ayuu tafsiirku ku jiraa, waa duuban yahay. Waxaa iyagana aan si gaara ugu mahadnaqayaa oo ay ahayd inaan xagga hore kaga daraba inamadii casharka duubi jiray oo laga yaabo caawana inay nala joogaan. Kulle hadal nin in badan yidhi ma wada odhanin, in yar yidhna kama wada tegin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeenna kii waalidkeenba Ilaahay inuu dhaafo, jannada Ilaahay inuu nagu kulmiyo siduu halkan khayrka badan inuu noogu kulmiyey. In sha Allahu tacaala masaajidku waa sii camirnaan doonaa, hadday tafsiirkii oo lagu celiyo noqoto, hadday xadiis la bilaabo noqoto, haddii caqiide noqoto, hadday fiqigii socday ay noqoto. Oo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi xafidahullah dhowr kitaabo fiqiga Shaaficiye ayuu akhriyey, waanu sii wadi doonaa biidni illaahi tacaala.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa isaguna ka warramay qiimaha Qur-aanka Kariimka iyo dadaalka xooggan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, gaar ahaana dhinaca xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu duceeyey culimadii ka qayb qaadatay tafsiirkan Qur-aanka Kariimka iyo Sheekh Maxamed oo isagu casharka bixinayay.
Waa wax runtii aada iyo aada loogu farxo inaynu caawa halkan joogno madashii ugu qiimaha badnayd ee dad muslimiinaha isugu yimaadaan, iyagoo beydkii Ilaahay fadhiya oo kitaabkii Ilaahay meel kor loogu qaadayo isugu yimi. Waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahadiyo. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa bacdallaahi culimmadeennii tacabkaa lahayd oo dhammaantoodba ragga halka safkaa fadhiya aad wada og tihiin doorka ay ku leeyihiin koruqaadka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha, oo nin waliba dowrka uu leeyahay maanta diyaar u ah sidii kitaabka Ilaahay iyo sunnaha aynu dalkeenna kor ugu qaadi lahayn, ummaddeennana aynu uga dhigi lahayn ummad ku dhaqanta kitaabkeeda.
Culimo ay ka mid yihiin Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Axmed Dayib oo ka socday golaha wakiilada ayaa iyaguna sheekha Eebbe uga baryey inuu ku anfaco miisaanka xasanaadka ugu daro kitaabkan iyo tafsiirkii muddada uu soo waday.
Sheekh Maxamed Xasan oo caawa xafladdan aynu qabannay inuu khatimay oo u dhameeyey turjumidda macaanida Qur-aanka ama macnayaasha Qur-aanka oo afkeennii hooye uu ku turjumay. Jazaahu allahu khayra wa baaraka allahu fiih wa jacala allahu dalika fii miisaani xasanaatih. Sheekh Maxamedna culimadii ilaa yaraantiisii taqaanay ee qaar badanna ay mucallimiintiisii ahaayeen ayaa wanaag uga markhaati kacay. Aniguna inta ay yidhaahdeen oo kale ayaan leeyahay, waa sheekh buura'a, Ilaahay cilmiga ha u siyaadiyo oo aqoonta uu bartay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu daray inuu siiyey nicmat lisaan.
Walaalkeen Maxamed Xasan oo anigu aan in badan garanaayo, dadaal badan iyo juhdi badan Ilaahay diintiisa inuu fahmo ku bixiyey, Ilaahayna uu ku arsaaqay inuu ka mid noqdo arday badan oo isku wakhti ahaayeenba waa jiraanoo maanta cilmigaa iyo dhaxalkaa u hayo aan haynine, Ilaahay uu ku arsaaqay faham wanaagsan. Marka Qur-aanku waa ashrafu alculuum wa afdalih.
Waa culumta kuwa ugu sharafta badan, ka ugu sharafta badan leh, ugu fadliga badan leh, maadaama uu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Barashada la barto macnaha kalaamullahi caza wajal iyo qur'aanka macaanidiisa in la bartaana waa afdal alculuum weeye. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunyaya mid aakhiro midna kuma dhaafin. Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku yihi: maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Hadday noqoto usuusha iimaanka iyo ictiqaadka saxiixa ah, hadday noqoto axkaamta fiqiga ah iyo cibaadaadka, mucaamalaadka, hadday noqoto aadaabta iyo akhlaaqda iyo suluukiyaadka, intaba waxaad ka helaysaa kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala.
Waxaan Ilaahayna uga baryayaa waqafka ilaa goobtii waxbarasho ee cilmigii iyo carruurtaba leh oo madrasadiina ku lamaan tahay, waalidiinta ay u waqfeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo, camalkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Ardayda waxaan leeyahay, cilmiga sheekha aad ka qaadateen inaad sii gudbisaan ayaa idin saaran. Marka horena aad markaasi sugtaan oo wixii ishkaal idinka galana sheekha ula soo noqotaan, isuna daydaan dhaxalkaada inaad qaadaan ood sii gudbisaan. Wajazaakum Allahu khayran.
Dee madashani waa madal mahadnaq iyo duco iyo dardaaranuna. Marka ugu koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay fursadda inoo siiyey inaynu halkan iskugu nimaadno, tafsiirkii qur-aanka ayd ku dhammayno, amni inagoo qabna, inagoon baqanayn, inagoon cabsi qabin, inagoo kalgacal iyo wanaag isku hayna halkan iskugu nimaadno. Ilahay baynu horta marka koowaad u mahadnaqaynaa. Culimadeenna si gaara ugu dardaarayaa, maanta Somalilan waxaynu u baahan nahay nabadgelyada aynu haysano inaynu difaacno oo aynu diinteenna ku difaacno.
Xubno isugu jira salaadiin iyo culimaaudiin kale ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey, Eebbana uga baryey in miisaanka xasanaadka uu ugu daro dadkii dhisay masaajidka Faaduma iyo dadkii dhulka bixiyey, iyagoo sheekhana Eebbe uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa ee muddada 18-ka bilooda uu soo waday. Culimada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa hadaladii goobtan ay ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Sheekh Maxamedna tafsiirkii buu inoo khatimay. Laga bilaabo maalintii masaajidka la furay ilaa maanta waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Masaajidadana sideedaba cilmiga iyo cibaadada lagu camira, oo sida loogu cibaadaysanayo salaadda markaa loogu tukanayo ee qur-aanka lagu aqrisanayo Ilaahay loogu xusayo ayaa cilmigana lagu bartaa. Waa halkii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa cilmiga markaas uu ku baray weeyaan, waa goobtii cilmiga laga faafiyey. Marka arrin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Labada sheekhna Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala in miisaanka xasanaadka ugu saaro.
Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Sheekh Allay Baday oo muddada intaa leeg ku soo dadaalay inuu inoo faa'iideeyo kitaabka Ilaahay, uu inoo balballaadhiyo, inoogu beddelo luuqadeennii, aynu fahanno aayaadka Ilaahay caddayntooda iyo bayaankooda. Sheekha muddadaas uu ka shaqaynayey kitaabka Ilaahay caddayntiisa oo uu inoo sheegay inay ahayd sannad iyo 8 bilood, shalay unbay ahayd maalintii la iclaaminayey inuu sheekhu kitaabkaa bilaabi doono. Waxaa aad iyo aad u liibaanay oon leenahay hanii'an lakum culimmadii iyo dadkii qiimaha lahaa ee ka faa'iidaystay.
Sheekh Maxamed sharaftaasaa lagu gaadhaa. Aqoon-yahanka rasmiga ahi waxa weeye kaa Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan isla markaa ku dhaqmaya. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu albaab. Sadaqa Allahu alcadiim.
Xalaqaadka masaajidka lagu dhigaa waxay ka mid tahay nashru dacwa, wasaa'isha dacwadda lagu fidiyo ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay meelaha laga weynaado, meelaha sumcadda iyo sharafta laga yeesho iyo dhaqaaluhu waa masaajidada. Waxaan leeyahay masaajidkaas saaca u soo camirteen waa in loo camiraa duruusta kale ee ka socota, waanay camiran tahay. Waa ninkii doonaya magacow diinta u doono, ninkii doonaya maal iyo lacagow diintaa hayso. Ilahay wuxu uhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu Makhraja waman yattaqi Allah yarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaah baa ku arsaaqaya, ha ka baqanin, diinta barta.
Macallinkan tafsiilkan aynu caawa xafladdiisii joogno inoo soo xidhay, inta badanna ku jiray, Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Sheekh Allay Baday iyo macallin Cabdilaahi Xasan Xaashi Sheekh Barbaraawi, oo kutub badan oo fiqiya halkan nagu baray, in badanna aanu ka faa'iidaysanay, ahna in badanna nolosheenna lagu dabaqayay oo dad badani ay ka faa'iidaysteen marka aanu dibadda uga baxnay ama dee howlo badan oo lagu jiray.
Tafsiir aad u qiimo badan oo aad u kooban oo mug leh ayuu ahaa. Waan ugu hambalyeynayaa ardaydii ka faa'iidaysatay. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu cumrigiisa u barakeeyo, camalkiisa u barakeeyo, awlaaddiisa iyo ehelkiisa u barakeeyo.
Marka ka faa'iidaysta sida ay u kala duwan yihiin inanka diin bartay iyo inanka aan baranin, waa ka sheekhu inoo sheegay oo dee macallimiinta waxaan yaqaana oo ilmaha miisaama oo yaqaano oo og. Marka haddaana diinta baranin, miisaankaagu nooca uu sheegay ayuu noqonayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.